Xumaha laga fiirsado, kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahda, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Siyaasadda waxaas wanaagga ay caawa o dhan laga hadlayay midda sababta waa inay timaado. Xukuumada waa soo jiri jireen dalkan, waxa caawa laga hadlayana ma jiri jirin, mana laga hadli jirin. Dreamka iyo riyada mustaqbalka fog ah ee annaga waktiga aan noolnahay kasii gadaal ah lama calaameyn jirin, ummadda looma tilmaami jirin bartilmaameed generations, jiilasha cusub ee hadda soo baxay ay wax ku leeyihiin, laakiin annaga aanan waxba ku lahayn. Maanta mas-uuliyaddana saaran waaye jiilkaa berri jooga iyo kuwa maanta jooga dhallinyarada iyo kuwa berri imaan doono inaan usii tilmaanno meesha ku habboon oy tegi karaan. Waayo aragnimadeeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeedii ayaan leenahay. Dhallinyarada waa inaan u tilmaano, dhano war meeshaas waaye meesha aada socotaan iyo waxaa socda maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaanku idhahdaa waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan goer, ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtogeliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, haddana amnigoodii waa sii xoojisay. Berrina inay loogu sii daro maalgelo karo korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin.